Ku saabsan tahay 10-ka maalmood ee Rabbi tabaaraka wa tacaala oo ka doortay sanadka oo dhan. Ilaah subxaanahu wa tacaala ee abuuray sanadka yaa wuxuu ka doortay sanadka 10 maalmood ayuu ka doortay Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Camal kastoo wanaagsan oo aad samaysay 10-kan maalmood wuu ka fadli iyo ajir badan yahay sanadka qaybihiisa kale. Salaada aan tukanaynay sanadka oo dhan iyo salaada 10-kan maalmood aan tukanayno waxaa fadli badan oo ajir badan salaada 10-kan maalmood aan tukanayno. Markaan soomno way kasii ajir iyo fadli badan tahay. Markaan sadaqo baxsanno way ka ajir iyo fadli badan tahay maalmaha kale markii laisla barbardhigo. Lidaalika nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa inoo sheegay: maa min ayaamin alcamalu alsaalixu fiihin axabu ila Allahi tabaaraka wa tacaala min hadihi alayaam, yacni alcashr. Wuxuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay camal wanaagsan, goda gärningar oo la sameeyo, camal wanaagsan oo la sameeyo. Camalada wanaagsan way badan yihiin. Salaada inaad tukatid waa camal wanaagsan, sadaqada inaad baxsatid waa camal wanaagsan, Qur'aanka inaad akhrisid waa camal wanaagsan, inaad soontid waa camal wanaagsan. Camalada wanaagsan goda gärningar way fara badan yihiin. Nabiga wuxuu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam maalmahan camalka wanaagsan ee aan samayno, camalka suuban ee alcamal saalix aan samayno, maalmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa looga jecel badan yahay ma jiraan maalmahan markii la fiiriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku dhaartay oo ka dhigay xusidda maalmahan inay waaraan oy jiraan ilaa qiyaami saaca. Ilaahay Qur'aan la aqriyo ilaa qiyaamaha buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey. Ilaahay wuxuu ina leeyahay: waalfajri walayaalin cashr. Waxay culammada mufasiriintu ku fasireen in loola jeedo 10-kan maalmood. 10-ka maalmood aan ka hadleyno waa 10-ka maalmood ee bisha Dilxija, bilaha muslimiinta bisha loo yaqaano Dilxija, 10-ka maalmood ugu horeeyo yaan ka hadlaynaa. Maanta ayay bishaasi kow ay tahay. Waa maalmaha 10-ka Ilaahay ugu jecel yahay, maalinka koowaad ayaan joognaa. Walaalayaal, ogaada, fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey waaye inuu ina soo nooleeyey oo ina soo gaarsiiyey maalmaha noocan inaan noolaano. Walidaalika wuxuu qofka isweydiin karaa, haddii ay yihiin maalmahan maalmo aad u qiimo badan, maalmo Ilaahay agtiisa ku weyn, maxaa samayn karnaa oo aan Ilaahay ugu dhowaan karnaa? Walaalayaal, waxa aan samaynayno ha ugu horayso in aan waajibaadka Ilaahay ina saaray ka soo baxno. Waajibaadka Ilaahay ina saaray waxaa ugu horeeya shanta salaadood ee waajibka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu waajibiyey. Waa inaan u istaagnaa oo aan waqtiyadooda ku tukannaa sidii Ilaahay u rabayna aan u tukannaa. Sunnooyinka la tukado way ka ajir iyo fadli badan yihiin marka maalmahan la tukado sanadka qaybihiisa oo kale. Marka waa inaan u istaagnaa sidaan u ilaalin lahayn waajibaadka Ilaahay ina saaray. Waayo, haddaan taas isla garannay, ma jirtaa waxyaabo gaar ku ah oo kaloo la samayn karo? Hal min masiid? Waxaan rabaa inaan shaqaysto, lacallay ma garanayo sanadka soo socda inaan noolaanayo. Marka wax kaloo qaban kara ma jiraa? Haa, camalada gaarka ah ee lagu xusay in maalmahan la qaban karo, horta sidaad ogtihiin waxaa u horeeya xaj iyo cimro. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay qofkaasi abaalkiisa inuu yahay aljanna. Wax laysku abaaliyo maxaa ugu weyn adduunka intaan noolnahay? Maxaa u shaqaynaa? Soo inuu Ilaahay janno ina siiya sooma? Haa. Sidoo kale nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay qofka inuu soo laabanayo ka yowmi waladathu ummuh, sidii hooyadiisa maalinkay dhashay oo kale isagoo ah. Liannahu waxaa laga wadaa isagoo dembi la'aan inuu qofka soo laabanayo oo dembigiisa la cafinayo. Waxaan rabno waxay tahay in Ilaahay dunuubteena cafiyo, jannada inoogu bishaareeyo. Annaga maxaa samayn karnaa? Dadkaas waa dadka soo xajiyey. Annaga weli waxaan leenahay hal min masiid? Maxaa?
Sunnadiina waa la imaanay. Maxaa samayn karnaa? Maalmahan maxaan qaban karnaa? Waxaynu qaban karna waxay tahay faakfiruu fiihinna min altahliili waltasbiixi waltaxmiidi, waa inaan badinnaa laa ilaaha ila Allah, waa inaan badinnaa subxaana Allah. Walaalayaal, acmaasha wanaagsan aynu qaban karno way badan tahay. Walaalayaal, haddaad rabtid in akoonkaaga aakhiro aad sii buuxisid, waxyaabaha aad qaban kartid waxaa ka mid ah inaad sadaqa baxsatid maalmahan. Ilaahay wuxuu ina leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Ma gaaraysaan wanaagga iyo beriga iimaanka la rabo. Qofku wuxuu gaarayaa marka uu wuxuu adduunka ugu jecel yahay uu bixiyo. Allahu akbar. Waxaa la rabaa sadaqada inaan sanadkoo dhan bixino. Sadaqada waxay daawo u tahay depressionka, waxay daawo u tahay cudurada, waxay daawo u tahay xanuun kasta. Nabiga inoo sheegay, wuxuu ina leeyahay ku daaweeya dadkiina buka ee xanuunsan sadaqada. Wanaagsan ay qaban karno haddaan mid mid u tacriifino, midkiiba hal khudbad ayuu keligiisa noqonaya, laakiin waa soo koobkoobaya. Walaalayaal, camalada wanaagsan aan qaban karno waxaa ka mid ah sagaalkan maalmood in la soomo. Soomkana waa camalada Ilaahay ugu agtiisa looga jecel badan yahay, liannahu qofku wuxuu ka tagay xaaraamka sokow, wuxuu ka tagay xalaashii cunada uu cuni lahaa buu ka tagay. Ilaahay dartii buu biyaha uga tagay, Ilaahay dartii buu cunada xalaasha uga tagay. Xaaraantana warkeeda iska daa, Ilaahay dartii buu xalaasha uga tagay. Qofka noocaas oo kale Ilaahay dartii wax uga tagay waxay ku tusinaysaa naftiisa inuu la halgamay oo juhdi ku baxshay iyo dadaal siduu naftiisa u edbin lahaa, shahwada iyo raaxada iyo macmacaanka iyo jacaylka inuusan uga reebi lahaa. Maalmahan marka, maadaama soonku uu yahay camalada Ilaahay ugu jecel yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala leh anigaa iska leh, anigaana ka abaalsiinaya addoonkayga, maadaama camal noocaas uu soonka yahay, waxaa la rabaa inaan sagaalka maalmood soonno qofkii awooda. Qofka aan awoodi karin, maalinta ugu fadli badan waa maalinkee? Waa maalinka sagaalaad ee maalinka Carafa. Fadli gooni ayaa kusoo arooray maalinkaasi. Markii Nabiga sala Allahu calayh wasalam la weydiiyey can sawmi yowmi Carafa, wuxuu Nabiga sala Allahu calayh wasalam sheegay in sanadkii hore dembigiisana uu tirtiraayo, sanadka soo socdana dembigiisa uu tirtiraayo. Waxaa la rabaa marka inay soomaan carruurteena, annagana aan soonno. Waxaa la rabaa marka maalinkaasi si gooni inaan ugu dadaalno. Walaalayaal, camalka wanaagsan ee aan kusoo gabagabaynaya wuxuu yahay, hadda way badan yihiin, haddaan idhaahna aan sheegnay la caawa meesha kama tegayno, laakiin hal camal baan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal. Waa horta inaan Qur'aanka akrino. Walaalayaal, Qur'aanka in la akriyo sanadka oo dhan ayaa loo baahan yahay, laakiin 10kan maalmood samay inaad khatintid. Maalintii saddex jus akri, naftaada la jihaad, 4 saacadood fadhi, 5 saacadood fadhi, 2 saacadood fadhi, 3 saacadood fadhi, waxba kaama dhibto. Laakiin go'aan qaado inaad khatintid Qur'aanka. Saddex lagu dhuftay 10 waa 30 jus. Marka aynu khatinno Qur'aanka inta lagu jiro 10kan maalmood. Maalmaha ayaana fadli badan, habeenka ma aha. 10ka dambe ee Ramadaanka, 10ka habeena fadli badan, laakiin 10kan maalmood, 10ka subaxdii gelin maalinka markuu yahay fadli badan in camalka la sameeyo. Marka aynu akrino Qur'aanka, camalada wanaagsan ay samayno maalinka, habeenkana aan ku darno, laakiin maalinka ayaan la raadsanaynaa, maaha maalinka inaan iska jiijiifno. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa horta inaan Qur'aanka akrino, ku dadaalno barashada.